Hello guys, this is your boy Lil Basto. Welcome back to another new video. I am going to town today. I am asking people, where is your brain located? That's the video. Magaca?
Mawliid.
Qalbiga xaguu ku yaallaa?
Qalbiga maskaxduu ku yaala.
Hey, y'all, come look at this.
Maskaxda.
Aa.
Ka xagee?
Halka uu ku yaala.
Halkaa ku yaallaa?
Halka.
Halkaa ku yaalla miya?
Aa.
Haa, marka waxaan ku diinayaa, qalbiga iyo wadnaha keebaa weyn?
Qalbiga iyo wadnaha, qalbiga.
What? Bro, what are you talking about, man?
Weyn.
Qalbiga weyn.
Aa.
Sababta marka maxay tahay?
Yaa.
Sababta waa maxay?
Sababtu waa siduu.
Waa Cabdirasaaq.
Where is your brain located?
What?
What?
Where is your brain located?
Soomaali ku hadalniyo.
Ayay ku taallaa maskaxdaada?
Maskaxdii waan garanayaa, macnaa maskaxdii waa meesha ku taalla waan garanayaa, waana ka siiya macnaa nimaa maskaxdiisa garan oo halkan kore ku taalla.
Qalbiga xagee ku yaallaa?
Qalbiga waa la galan karaa, qalbi meel walba ku yaalaa.
Ka xagee?
Qalbigii madaxda ku yaalaa.
Madaxa. Taabo.
Yaa.
Taabamka.
Haa.
Qalbiga iyo mataqaanaa iyo wadnaha yaa keebaa weyn?
Qalbiga.
Waay sabab?
Qalbiga haddaa uu shaqaynaya, wadnaha waa uu shaqaynaya.
Magacaa, walaal?
Waa Siciid Cabdiraxmaan Axmed Baaliya.
What is your brain located?
Maxaa macnaha problem ku haya miya?
Magacaa?
Najiib Seeraar baa.
Qalbiga xagee ku yaallaa?
Qalbiga ah waxa iisiyaana weydiinaysaa, waxaa kugu dhacay yaad waalatay maanta. Madaxa meel ka mida ku yaalla.
What?
Yani taabo meesha ku yaalla.
Ma haddana taaba ay leedahay? Madaxa wuxuu ku yaalaa de xagga.
Magacaygu neenaaseeda waxaa la yidhahdaa dab baa igu baxaya.
Dab baa igu baxaya. Where is your brain located?
Ma aqaanaan Ingiliishka. Naag bay salaantay anoo jooga Angola iyo Mozambique ka soo Angola markaa u socdo limasad batin hindibeed naanu af ma aqaani gaalaa tihiin baan ku yidhi. Marka af aqoon, what this is boy, waan maqli jiray.
Waxaa la Maxamed Cali Maxamed Amiin.
Qalbiga xagee ku yaallaa?
Qalbiga, qalbi wuxuu ku yaal xagga.
Xagee? Waxaan ku dinayaa, yani qalbiga iyo wadnaha keebaa weyn, maxayse kula duwan yihiin?
Qalbiga wadnaha sax waa weyn wadnaha.
Wadnaha weyn.
Aa, qalbiga waxay u kala duwan yihiin, qalbiga waxbaa lagu xasuustaa iyo waxbaa macnaha lagu qabsadaa, wadnahana qofka bini'aadanka ku shaqeeya.
Waa ku shaqeeya.
Aa.
Waxaan ku dinayaa, caqliga bini'aadanka xagee ku yaallaa?
Caqliga bini'aadanka, caqliga bini'aadanka xagee ku yaallaa? Madaxa ku yaalla.
Madaxa.
Aa.
Ka xagee?
Yaa.
Ka xagee?
Ka xagee ba? Sax kar yaqle. Ma garanaysaa xamilka yaalo?
Where is your brain located?
I have your brain located.
Where is your brain located?
I have his brain located.
Waa Suleyman.
Suleymaan, waxaan ku dinayaa, qalbiga xagee ku yaallaa?
Qalbi maskaxda dhacdada ku urunya.
Najax Cali.
Najax Cali, waxaan ku weydiinayaa, qalbiga xagee ku yaallaa?
Qalbigaagan ku yaala.
Xagee?
Wadnaha dee.
Wadnaha. Waxaan ku weydiinayaa, qalbiga iyo wadnaha keebaa weyn?
Wadnaha.
Qalbiga iyo wadnaha keebaa weyn, maxayse ku kala duwan yihiin?
Qalbiga iyo wadnaha, wadnuhu waa bostonki. Qofka gaariga bostonka hadduu wax gaaraan waa duqaynaya. Soomaalida garan, wadnuhu waa bostonki qofka bini'aadanka Ilaah baa ugu talagalay. 1600 oo waayir buu leeyahay qofku, Soomaalida garan. Marka waa halka boston uu qofku ku shaqeeyo. Marka saas, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Waxaan ku weydiinayaa, caqliga iyo maskaxda maxay ku kala duwan yihiin? Keebaa weyn?
Caqliga iyo maskaxda.
What are you doing?
Weyn waayo maskax haddaysan jirin caqli ma abuurmay.
Caqli ma abuurmay.
Haa, yes, waa saas. Marka Ilaahay baana abuuray wax kastaba, waa garasho Ilaahay qofka uu gasho. Hees baa jiri jidhay, afqalaad aqoontu miya? Maya, maahana qofba weyntu eeba gasha.
Only way a designer skated, hopping on the wheels skated, smashing on your beach skated, running up a check with no limit, bobbing on X, bobbing on X, bobbing on X bills, got a new car, got a new beach, and I got a new deal.